Maalmihii u dambeeyey waxaa xaalad amni ka soo kordhay xeebaha badda cas ee ku teelsan kuwa geeska Afrika. Wadamo uu Maraykanku ka mid yahay ayaa waxay ka hadleen dhibaatada ka dhalan karta kooxaha budhcadbadeeda ee dhowrka markab ku afduubtay xeebaha badda cas, oo uu si gaara u tilmaamay ururka Xuutiyiinta ee ka dhisan dalka Yemen. Xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland oo isna maanta ka hadlay khatarta ay Somaliland ku leeyihiin ururada argagixisada iyo weliba dhibaatadan cusub ee kasoo korodhay badda cas ayaa waxa uu qodobo ka soo saaray haddii ay Somaliland wajihi weydo khatarahan kusoo food kale waxyaabaha ka dhalan kara. Sidoo kale xisbiga UCID waxa uu fariin ka diray arrimaha doorashooyinka oo weli Somaliland khilaafkeedu ka taagan yahay, inkastoo la cayimay xilliga doorashada loo dareerayo. Tallaabooyinka uu xisbiga UCID xusay ayaa waxaa ka mid a in Al-Shabaab loo sameeyo saldhig iyadoo la fidinayo awooddeeda iyo saameynta ay ku leedahay geeska Afrika, u furidda waddo cusub oo faa'iido badan u leh Al-Shabaab, taasoo mustaqbalka soo food saaraysa shacabka Somaliland, in la siiyo Al-Shabaab awood iyo helitaan ay ku horumarinayaan xidhiidhka dilaaga ee kooxaha sida Alqaacida iyo Xuutiyiinta waddanka Yemen, in laga hortago horumarka Somaliland ee ku wajahan aqoonsiga caalamiga riixayana gobolka, taasi oo keeni karta xasilooni darro iyo carqaladeyn horumarka nabadda ee wakhtigan ka jira Somaliland, inay Somaliland dhexdeeda ka abuuraan fidno khatarna gelinaysa mustaqbalka soo socda. Xisbiga UCID wuxuu ka digayaa dib u dhac ku yimaada nidaamka doorasho ee laysku waafaqay inay dalka ka dhacaan sanadka 2024-ka, wuxuuna soo jeedinayaa wadajirka ummadda iyo xukuumaddeeda si looga hortago cawaaqib xumo ka dhalata dagaalada wakhtigani ka soconaya qaybo ka mid ah gobolada bariga Somaliland iyo khatarta badda cas oo haddii aan laga hortagin dhibaatada ka dhalanaysa ay badanayso.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.